Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xarunta Carruur, casharkii afraad ee maanta waxa aan hal qof ama laba qof ama saddex qof ama shan qof ama toddoba qof ama 10 qof oo dhagahoodu furan yihiin, caqligoodana isticmaalaa, ku odhanaya inay ka fikiraan, maskaxda isticmaalaan, gaar ahaan dadka Yurub jooga, in ay ka fikiraan sidii ay waddamadooda wax ugu tari lahaayeen. Waddamada waa kuweyn ka hadlaya, waa Soomaaliya iyo Somaliland. Qof kastaa wuxuu aaminsan yahay ayaa loo aqbalayaa. Ka fikir adigu sidii aad wax ugu qaban lahayd dadka. Muuqaal halkan dadka damiir kale ee iigu jira TikToka ayaan u diray inan yar oo tidhi: "Aabbahay la naxariista uu dhintay, annaga gaajaana haysa, hooyo way xanuunsanaysaa, carruurta kale walaalaheed way xanuunsanaysaa, ayeeyadood way xanuunsanaysaa, gaajaa haysa, xanuun mahay, gaajaa haysa, hooyadood baa xanuunsanaysa, kale waa gaajo, xanuun gaajo ku sale." Marka waxay yidhahaan geedkan ayaanu nimaadnaa, waa geed hoostiis, geedkaasay cunaan, diirka ka cunaan. Waa maanta, waa waqtigan lagu jiro. Marka nin Soomaaliya oo gaari cad wata oo Toyota ah baa soo duubay, wuu ooyayaa. Uma bogin siduu usoo duubay, waayo qofka aad wax siinayso sharaftiisa la eegaa, kamarada laga qariyaa. Laakiin dadkan maanta jooga qof kasta wuxuu doonayaa halhaysta u leeyihiin, waxay halhaysta u leeyihiin like ii saar, iina sii share garee, intaasay kaga dhigtay. Intaana waa loo dhiibay, intaana waxa u dhiibay capitalist gumaysta baa u dhiibay, oo gebigiisu inuu dadka dhibaatada iyo adduunka dhibaatada ku wado lacag ka sameeya ayaa u dhiibay. Laba weedhood oo aanan weligay isticmaalin, like iyo share. Marka siduu usoo duubay way xuntay, laakiin niyaddiisu way fiican tahay, waayo dadku ina xasuusinaya dad Soomaaliya in maanta lagu gaajoonayo. Marka waa koonfurta, waa Soomaaliya weeye, meelay tahay ma garanayo, waan weydiiyey, imuu soo jawaabin. Marka wax tara, dad cid kale wax tari weyda, qabiilkiina, qabyaaladda waa jeceshihiin qabiilka, laakiin ma jeclidin qabiilkiina. Wax tara, ama biyo usoo saar, ama kaba u dir, ama dharkaad ka baxday aad xidhanahayn u dir, ama 20 euro, 20 gini u dir bil kasta si ay wax u helaan. Yacni waxbaad qaban kartaa. Waa qofkii 15 jir ka weyn, waa mas-uulnimada. Ka waran kofiigaad cabto waa 3 euro ama 3 gini koob kafiiga. Dad koobkaa kafiiga iska dayso, aad lacagtaa ururiso, bil ka bacdi lacag badan baad haysaad, lacagtaa u dirto, qoys keliya u dirto, qoyskaas waxbay u taraysaa. Waxbaynu u tari karnaa dadka waddankii jooga, waynu bedeli karnaa, baahida waynu ka saari karnaa. Anugu laakiin waxaan ka jeclahay inaynu fikirno, wax baadhno, oo aynu ka fikirno waddankii. Waa waddanku waa barwaaqo, biyuu leeyahay, dhul fiican buu leeyahay. Waar sidee baynu wax u soo saarnaa? Innagoo keliya maaha, innagu inaynu gaajoonno maba ahaynba, waa nasiib darro taasi. Waxay ahayd in Itoobiya iyo Uganda iyo Kenya iyo Afrikada kale ay inaga iibsadaan waxay inagu soo saarno. Aynu barwaaqo inagu markaynu ka dhargno aynu sii iibino, Yurubta ka iibino, bariga dhexe ka iibino, bariga shishe ka iibino, koonfurta Maraykanka ka iibino, waqooyiga Maraykanka ka iibino ayay ahayd. Laakiin nasiib darray dhacday, waayo dadka waddanka haystaa ee aad taageertaan, alla maxaa dulmi idinku soo socda. Dadka taageera, dadka Somaliland taageera iyo dadka Soomaaliya taageera, ama qabiil ku taageera, ama de wax kalama jiraba, qabiil baa lagu taageeraya, qabyaalad aan idhaahdo, ama kuwii hore ha noqdaan ama kuwan dambe imika jooga ha noqdaane, alla maxaa dulmi idinku soo socda aakhiro. Ilaahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala ee Suuratu Shucaraa aayadda 227 wuxuu ku yidhi dadka dulmiga sameeya maalin aan dheerayn, maalin dhow ayay arki doonaan hal wixii ay galeen. Alla maxaa idinku soo socda dembi.
Dadka dulmiyeysa dadkaasi oo dadka waddanka la hadhay waa Ciro, waa Xasan Sheikh, waa kuwii kale ka horreeyey oo waddanka la hadhay. Waddanka waxay ka tegeen Yurub, waxay uga tegeen qaarkoodna waddankii si ay lacag uga sameeyaan madaxtinimada, ay gumaystaana la shaqaystaan. Gumaystaa meesha saaray. Marka dadkii wax qaban lahaana looma ogola. Marka waxaynu u baahan inay hay'ado furno, qof kasta urur samaysto. Yurub jooga wuu samaysan karaa. Yurub laba qof baad u baahantahay, adiga iyo qof kaloo ehelkaaga samayso, ama biyo soo saara, ama waxaad tiraa 100 ciyaala baan kabahooda meel saaraya, ama waxaad tiraa laba ciyaalaan waxbarashadooda meel saaraya, ama qoys reerkayga ka mid a, qabiilkayga ka mid a ayaan bil kasta wax u dirayaayo inay gaajoodaan maaha. Wax kasta waad samayn kartaa. Ama qof baan wax baraya beer siduu u fasho, ama qof baan dukaan u furaya, ama qof baan baraya ganacsiga. Wax kasta waa la samayn karaa. Fadhi ka kaca, fadhi ka kaca,